Assalaamu calaykum walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan inala wadaago laba kelmadood. Ma jiraa ruux intuu indhihiisa ku arkay wax qaldan ka aamusa? Ma jira? Mase jiraa ruux ka hadlay? Mase jiraa ruux isha ka fiirsaday? Waa su-aal oo u baahan isweydiis. Walaalayaal, maxaana looga baahan yahay haddaan aragno wax qaldan oo Ilaahay subxaana watacaala caro gelinayo ama raalli ka ahayn? Haddaan aragno, waa inaan ka hadalnaa. Qasab maahan in la yeelo hadalkeena, qasab maahan in la maqlo, qasab maahan in la qaato, laakiin muhiimadda waa maxay? Inaan anagu aan hadalnaa, soo maaha? Wax qaldana aragnay, Ilaahay subxana watacaala raalli ka ahayn, qofkan wuxuu sameynaya wax qaldan Ilaahay raalli ka ahayn, wuxuu ku hadlayaa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, wuxuu sameynayaa xadgudub. Maxaad is leedahay, walaalayaal? Ma waxaad is leedahay waad iska dhegaysanaysaa oo ishaa ka fiirsanaysaa, mase waxaad is leedahay waad ka hadlaysaa? Badankeena sidaan ognahay, waan ka xishoonnaa xaqa. Waxa la dhahaya runtana waan ka xishoonnaa, laakiin shayga beenta la dhahayo waan jecelnahay, waan adeegsanaa. Xaqa ka xishoonayna calaashan qof maanta qaldana waxa Ilaahay raalli keen ku hadlaya ama samaynaya ama ruux kale kula dhaqmaya arkaynaa, ishaan ka fiirsanaynaa, waynugu adagta sidaa uga hadalno. Ruux qaldan qaladkiisa waan fiirsanaynaa, ruux run sheegay haddaan aragnana waa la ciloobaynaa, maan ogolan runta. Walaalayo, walaal, miyaad ogtahay, miyaad ogeen inuu Ilaahay subxaana watacaalaha uu jecel yahay runta, uu beentana necab yahay? Ilaahay subxana watacaala wuxuu jecel yahay waa inaan jeclaanaa, wuxuu necab yahana aan nacnaa. Maahan ibni aadan oo annagana lamid ah inaad tiisa u yeelna ma ahan. Inuu maanta wax qaldan hadduu sameynayo ku dhaho, "Waxaan qaldan maxaa kaa galay adiga, igu taageer ama isha ka fiirso," intuu ku dhaho, ma ahan inaa haye tiraahdid. Waa inaad ka diidaa, waa inaad tiraahdid, "Iska daa." Hadduu kaa diidana aad tirahdid, "Anigu kuguma raacsani, kuguma taageersani." Ruuxa bini aadankana markuu qaldamo waxaa laga rabaa inaad dareensiisid Allihiisa abuurtay. Ruux waliba isagoo Allihiis yaqaana, ruux waliba isagoo Alle ka cabsanayo, ruux waliba isagoo og inuu Alle marna yahay shadiidulciqaab, marna yahay ra'uuf raxiim yahay, ruux waliba isagoo og oo haddana naftiisa waxaa la dagaalaya shaydaan, naftiisa shaydaan. Shaydaanka wuxuu noo yahay cadowgeena, laakiin maxaan uga fogaa karnaa? Inaan Ilaahay magan galnaa markasta, inaan Ilaahay ka magan galnaa markasta, Ilaahay subxana watacaala u dhowaanaa asaga. Waxyaabaha uu shaydaanka farxad gelinayo ama uu jecel yahay inuu qofka ku fidnayo inaan ka fogaano ayaa nala ka rabaa, soo maahan? Marka qofka walaalkaaga maanta hadaad aragti wax qaldan sameynayo, ma ahan inaad ku fiirsatid, waa inaad u sheegtaa. Hadduu qaato waa fililaahi alxamdu, hadduusa qaadan in qofka asagay dhibaysaa, laakiin ma ahan adiga inaad marnaba aamusto. Ibni aadamka qaar waxay ku leeyihiin, "Adiga sheekadu kuma quseyso, adiga korka kaama saarno, adiga culeys kuguma heso, maxaad uga hadlaysaa? Faraha ka qaad." Waxaad ogaataa maalinta aakhiro in lagu weydiinayo. Qof qalad ku socdo markaad fiirisid, maalinta aakhiro waa lagu weydiinaya. Laakiin markaa qof qalad ku socdo ama wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn oo sameynaya markaad tirahda, "Ha samaynin," Ilaahay cabsidiisa aa xasuusisid. Anagoo Ilaahay ka cabsanayna maanta dii la dhaho qaladkaasaa gashay, Ilaahay ka cabsi markii la dhaho, waa isku naxnaa. Maxaa yeelnay anagoo Ilaahay oga, haddana hawada adduunka, nafteena, shaydaanka ah markaste waxay naga xoog badanoo na jiidanayaan. Marka waxaana ka rabaa annaga inaan markaste aan annaga isku waani celino, annaga keena qaldan isqabano, markasta aan yacs dhahno. Ilaahay subxana watacaala maalinta aakhira markaa hortagtid kuma dhahayo, "Qofka maxaa runta ugu sheegta?" Maku dhahayo. Laakiin haddaa wax qaldan sameynayd ka fiirsatay, maxaad uga qaba weysay inuu qaldan yahay? Adigu waad ogeed, jaahil maad ahayn, maxaad uga qaba weysay? Su-aashaasaa kuu taasho lagu weydiinaya. Marka Ilaahay subxana watacaalaha wuxuu jecel yahay qofka inuu ka hadlo, ruuxa bini aadamka inuu xaqa uusan ka xishoonin. Ilaahay xaqa kama xishoodo, annagana maaha inaan ka xishoono xaqa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaalaha oona abuurtay oo koonka abuurtay ayaan xaqa ka xishoonin, wax walba caddeeyey. Annaga miyay nala habboon tahay inaan xaqa ka xishoono, aan xaqa ka gaabsano? Ibni aadan lagama cabsado, Ilaahay laga cabsadaa. Wuxuu ku qaldan yahana waa loo sheegaa, lagamana quusto naxariista Ilaahay. Ilaahay subxana watacaala waxaa laga yaabaa inuu Inuu sabab kaaga soo dhigaa laga yaabaa qofkan maanta wuu qaldan yahay ama hadal qaldan oo ku hadlaya ama wax qaldan uu sameynaya. Markaad la hadashid, kulli mara aad ku soo celisid hadalka, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxana watacaala raxmadiisa inay kusoo degto. Waxaa laga yaabaa qofkan qaladaadka ama waxyaabaha malayacni uu sameynayo, dembiga kasoo gaaraya, inuu faraha ka qaado. Walaalayaal, annaga haddii si loo fiiriyo waxyaabaha Ilaahay subxana watacaala hana faray waan ka gaabinaa. Hanuunkan Ilaah iskale, Ilaahay hana hanuunsho, Ilaahay towfiiqad hana waafajiyo. Ruuxa dadka noogu sokeeya aw badankeena waxaan dabeecad leenahay, ruuxa dadka noogu sokeeya ayaan qaladka ku fiirsanaa oo shibka dhahnaa. Asagana waxaa laga yaabaa ruuxaas haddii aan oran lahayn "War qalada ku joogtaa, ka joog," inaan sabab u noqonayna laga yaabaa uu qaladkaas iska day lahaa, waxuu ku hadlaa iska day lahaa. Ilaahi subxana watacaala wax walba wuxuu ka dhigay naxariis ayuu ka dhigay. Annagana si degan oo wanaagsan haddaan ruuxa ula hadalno, qalad inuu ku jiro aan dareensiino, wuxuu ku hadlaya inuus wax fiican ahayn, wuxuu sameynaya inuu munaasibkiisa ahayn haddaan u sheegno, waxaan aaminsanahay runtii qofku inuu noqon lahaa ruux wanaagsan. Qof kastaba naftiisa shaydaan ayaa ku xiriirto. Marka shaydaanka iyo nafta waa in la iskaalshadaa. Waa inuu maanta nafteena markuu shaydaan uu ka tambadiyo, waa inuu qof ruux walaalkeenana soo garab istaago, uu dhahaa: "Wax qaldanaa ku socotaa, wax qaldanaa ku hadlaysaa, wax qaldanaa ku fikeraysaa, shaydaanka yaa iska dheh, shaydaanka ka cuudubilayso, naftaada iyo kuu been sheegin, waxaa sameynaysa wax fiican maaha, waxaa ku hadlaysid wax fiican maahan." Wax kastoo qalada iska ilaalino, laakiin ma ahan inaan isku horseedno, ma ahan qofka biniaadanka in loo horfiyo, ma ahan qofka biniaadanka markii uu wax qaldan sameeyo loo sacabatugo ama la dhaho "Wo, waa ka baxsatay." Maya, weligaaga adiga waa la qaybsanaysaa. Weligaaga qof biniaadan qalad ku jiro ha u horseedin, hana noqonin adigana dembi aan korka kuu saarnayn mid soo qaataa noqonin. Waxaa noqotaa ruux ka hadlo, haddii hadalkiisa laga qaado waayana ruux beri ka noqoda noqo oo bannaanka ka maro. Laakiin haddaad tidhaahdid qofkaana wuxuu sameynaya, qaladku ku hadlayo, qaladku sameynaya, waddo qaldan maraayo, wuxuu doono sameynayo, lugta waan kula jirayaa, haddaa mana ka hadlaayay, ma ahan mid habboon. Ruuxa walaalkeena markuu ama walaasheena markaa qaldan tahay, waa inuu qofka loo sheegaa qaladkiisa. Hadduu qaato waa filalahi alxamdu, hadduusa qaadanina asagana hanuunka Ilaahay iska leh ayuu waqtiguu soo hanuuni karaa. Laakiin adiga waajibka ku saarnaa wuu kaa dhacay. Waajib ayay nagu tahay qof walaalkeena maanta qaldan haddii aragno inaan qabano. Annagu sidoo kale haddaan qaldannahay inay nala qabto waajib ayay nagu tahay. Laakiin marka si loo fiiriyo, annaga saa-id ayaan uga gaabsana xaqa. Ilaahay xaqa kama xishoodo, annaga laase waa ka xishoonaa. Wallaahi ma ahan istaahilkeena, ma ahan inaan xaqa ka xishoono. Maalin waxaa jirayso harka Alla ma ogi harka lasuusa jirin, ruux waliba camalka uu shaqaysto oo Alle la hortagayo. Walaalayaal, maxaan ku hadlaynaa maalintaas markiina la dhaho walaalkaaga ama walaashaada maxaa ugu fiirsanaysa qaladka? Wallaahi waa arrin xanuun badan waaye. Ilaahay subxana watacaala hortiisa naguma ceebeeyo. Ilaahay subxana watacaala hanaga dhigo kuwa uu raalli ka yahay, hanaga dhigo. Wallaahi waxaa ku qabanaysaa ku dhahay adduunkan maxaa lagu abuuray? Ma haddii lagu abuuray maxaa u saqiiri weysay? Halashaan adduunyada fidnada iyo dhibaatada ka jirto iyo aakhiro inay u baahan tahay safar dheer iyo shaqo dheer in la shaqaysto u baahan tahay. Waxaan ku dhaqmaynana aysa ahayn wax Ilaahay subxana watacaala farxad gelinaya, wax Ilaahay rahli gelinaya aysa ahayn. Ilaahay subxana watacaala xaqa hana tusiyo, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Walaalayaal, hanuunku waa shay qaali ah, isqabadku waa shay qaali ah. Hadalka waa inaan ka fiirinaa meel dhinacu ka wanaagsan yahay. Qof walaalkeena maanta nala hadlayo waxaan ugu bedelanayna hadal xun. Ilaahay subxana watacaala ma caro geliyey mase wuu farxad geliyey? Markaan qof walaalkeena maanta hadal wanaagsan uuna dhahay, anagana aan hadal xun dhahnay. Kalimatu dayiba sadaqaa dhahay, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Laakiin annaga nooma muuqdee, waxaa noo muuqdo dhinac walba meeshay ka xun yihiin ay ka qaloocan yihiin noo muuqdo. Badankeena waxaa laga yaabaa markii maanta qaar naga mida oo hadal wanaagsan nagula hadlo, hadal xun oo carale inaan ku hadalno annaga laga yaabaa. Marka Ilaahay subxana watacaala hama kulmiyo gafkeena iyo geerideenna. Runtii ma ahan wax aan ka xisho inaan ka xishoona looga baahan yahay ama aan ka gaabsano nalooga baahan yahay. Waa wax nalooga baahan yahay inaan ku dadaalno. Qof walaalkeena maanta qalad ku socdo ama qof walaalkeena oo Waxyaabaha qaarkooda oo Ilaahay subxana watacaalahana faray jaahilka ah inaan ka gaabsano ama ka xishoono ma ahan, walaalayaal. Wallaahi waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxyaabaha qaarkood aan ku dhaqanno, ruuxa bini-aadankana waxaa fiican intaan la xisaabin inuu asagu isxisaabiyo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ruuxii cilmi la wareysto oo cilmi la warsado waxaa lagu xakameyn qiyaamada xakam naar ah. Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliim. Ilaahu rabbiyo adaan kaa magan galnay, Ilaahu adaan kaa magan galnay. Walaalayaal, miyaan dheelsanaynaa haddii cilmina la warsado oo mid naga mida uu yaqaano uuna qariyo? Xakameynteena maxay tahay maalinta qiyaamada? Waa xakam naar ah. Subxaana Allah, Ilaahu adaan kaa magan galna cadaabtaada, Ilaahu adaan kaa magan galna cadaabtaada. Walaalayaal, cadaabtu way xanuun badan tahay. Ilaahay subxana watacaalaha qofuu u naxariisto iyo qof magantiisa galo ayaa ka badbaado. Laakiin ma ahan, walaalayaal, adduunyadan lahwigeeda iyo laqwigeeda inaan nafteena aan raacsiino ma ahan. Wax kasto aad ku hadlaysid hadalkaagu wuu xisaaban yahay. Wax kastoo samaynaysid wuu xisaaban yahay. Laakiin annaga waxaan u dhaqmaynaa kaana inaan nala xisaabin, kaana inaan nala yiri adduunka waad ku waaraysiin, maba arkaysin xisaab, ma arkaysin, wax walbana ma arkaysin inaan nala yiri camal. Walaalayaal, waa inaan Ilaahay subxana watacaala isku duleynaa, waa inaan Ilaahay subxana watacaala qofka walaalkeena wuxuu ku qaldan yahay, walaasheena waxay ku qaldan tahay, annagu waxaan ku qaldannahay, wax walba waa inaan isku sheegnaa, ma ahan inaan isku fiirsano qaladka. Walaalayaal, badankeenna waxaan adiga ku qaseen haddii aad aragti dhacayo, waxaan naqaana inaan nidhaahno maxaa iga galay, aniga ma ahan, maxaa iga galay? Ma isweydiisay wax qaldan markaad aragtid oo aad fiirsatid oo maxaa iga galay aad tiraahdid, inay maalinta aakhira lagu weydiinayo? Hadal kastoo afkaada ka soo baxo wuu qoran yahay, Ilaahay agtiisa wuu ku qoran yahay. Maalinta aakhirana waana laku hor caddaynayaa wax waliba adduunka samaan iyo xumaan aan samaynay. Ilaahay subxana watacaala ha naga dhigo kuwo khayrka loo sheego, ayaguna khayrka sheegaan. Ilaahay subxana watacaalaha hana waafajiyo towfiiqda, hana waafajiyo khayrka. Ilaahay subxana watacaala ha naga dhigo dad qaluubtooda isku wanaagsan tahay, dad qaluubtooda saafi isku tahay, dad isjecel, dad Ilaahay subxana watacaala raalli ka yahay. Ilaahay ha naga dhigo. Qaluubta Soomaaliyeed way dhimatay, way kala jeedaa. Ilaahay isku soo jeesho, Ilaahay haskaga dhigo burcad, hasku mariyo. Soomaaliya nabad Allah ka dhigo. Runtii walaalayaal, aniga waxaan jecelahay markastoo aan hadlayo ama markastoo aan ka sheekeynayo Soomaaliya iyo Islaamka intaba inaan u duceeyaan jecelahay. Maxaa jiro? Ilaahay subxana watacaala waa naxariis badan yahay. Waxaa laga yaabaa inay ducadu ku aado qofka bini-aadanka markuu Ilaahay subxana watacaala gacmihiis kor u taago. Ilaahay subxana watacaala ducada sooma celiyo, addoonkiisa wuu ka aqbalaa, laakiin asbaabo badana looga aqbalaa, waxyaabo badana ducada ee looga celiyaa, mashaakil kusoo socdo, dhibaato kusoo socoto, masiibo kusoo socoto, mararka qaar sidii uu duceysto u helayaa. Laakiin naxariista Ilaahay lagama quusto, walaalayaal. Markastii aad salaad dukatid hadaa waddankaaga u duceysid, markastii aad soo xasuusatid waddankaaga inaad u duceysid, Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya barwaaqo ku jirto, markaad kusoo laabatid waddankaaga, haddaad qurbo joogtay, haddaad dhulka joogtay, maxaad ka farax badan? Wadamada ajnabiga dadka taga ama dadka yaqaan ama dadka maqlay noloshay ku nool yihiin wadankooda, qofku markuu wadankiisa leeyahay xornimada ku haysto markaad aragtid, adigana markaad aad ku tahay marti meesha aad ka joogtid aad aragtid, waa inaa aad yeelataa isbiirad, waa inaa waddankaaga u duceysaa, waa inaad dadkaaga wacyigelisaa, walaalahaaga kale waxaad ku dhaantay aad ku wacyigelisaa. Ducadu wax badan ayay bedeshaa, ducadu wax badan ayay bedeshaa, laakiin anagu waan ka gaabsanaa. Runtii dadka Islaamka qaarkood, maasha Allah, markay duceynayaan wadankooda, dadkooda, dalkooda way u duceeyaan. Annaga laakiin markaan duceysanayno waxaa laga yaabaa annaga justigaas problemka na horyaal inaan ka duceysano ama arrinta annaga markaas na qusayso. Laakiin waa wax wanaagsan markaad u duceysid waddankaaga iyo dadkaaga u duceysid iyo ehelkaaga iyo naftaada intaba. Waa wax wanaagsan, waa waxa aad ku heli kartid adiga laftirkaaga guul, khayr Maxaa yeelay Ilaahay subxana watacaala qalbigaagu daalacanaya. Walaalkaaga islaamka markaad la jeclaatid horumar, markaad la jeclaatid nabadgelyo, markaad la jeclaatid farxad, caafimaad, waxaa noqonaysaa qof low hadaa qasama inaad wax dhiibtid. Qof waxaa noqonaysaa qalbiga saqi ka ah, qof waxaa noqonaysaa qalbi wanaagsan. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qulubta wanaagsan ayuu jecel yahay. Ilaahay subxana watacaalaha wuuna hormariyaa dadka qulubta wanaagsan, amuurahoodana wuu u sahlaa. Laakiin haddaa qalbi xun tahay, waa waxa Ilaahay caragelinayo. Haddaad adiga wax kasta adiga isku rabtid, Ilaahay kuguma farxaayo. Laakiin way wanaagsan tahay markaste inaan noqono dad isfarxad geliyo, dad isgarab taagan, dad mar waliba jecel qofba qofka kale horumarkiisa jecel. Waa inaan qalbigeena ka saarna xiqdiga iyo xumaanta. Shaydaanka waa inaan yac iska dhahnaa. Nafteena waxaa ku xiriira shaydaan. Shaydaanka haddaan iska celinna, asaga ayaa naga adkaanaya, wuxuu doona ayuu naga samaysanaya. Walaalayaal, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Waddankeena Ilaahay nabad ha ka dhigo. Dadkeena iyo dalkeenaba Ilaahay subxaana watacaala qalbi saafiya iyo wanaag iyo kalgacayl Ilaah ka dhexgaliyo, ha ka dhex dhaliyo. Soomaaliya say u dhan yihiin afarta koone, Ilaahay subxana watacaala far iyo faraanta haskaga dhigo. Inta ka xun, inta xaasidka ku ahna, Ilaahay kama qarsoono. Ilaahay waxba kama qarsoono. Ilaahay subxaana watacaalaha wixii qalbiga ku jiro iyo wixii bannaanka yaala iyo wixii jismi ku jiro isaguu daalacanaya, wuu u jeedaa. Ilaahay subxana watacaalaha wixii horumarka Soomaaliya ama wixii jacaylka Soomaalida ama wixii wanaagga Soomaalida ka xun ama cadow ku ah, Ilaahay kama qarsoono. Hadduu xaasid yahay iyo hadduu calool mariid yahaba, waa inuu naftiisa u sheegaa meel kasta uu joogo ummaddan iyo khalqiga iyo dhulka cerka inuu Ilaahay subxana watacaala leeyahay. Ilaahay subxana watacaalana inuu asaga xumaanta uu la jecel yahay walaalkiisa inuu Ilaahay ka jeesee karo, waa inuu isku sheegaa, waa inuu isweydiiyaa intuu meel fadhiisto: maxaa walaalkaaga ku xaasidaysaa? Maxaa walaalkaaga ku xiqdinaysaa, ku xumaynaysaa? Waa may. Wax maa kaaga soo kordhaya haddaad xumaysid? Wax maa kaaga soo kordhaya haddaad xaasidnimo muujisid? Waa may. Wax waliba aad samaysid wax oo faa'iido aad ka helaysa malaha. Laakiin waxa wanaagsan qalbi wanaagsan. Markaa walaalkaaga maanta ula imaatid qalbi wanaagsan, aad tusisid jaceyl, wanaag aad muujisid, waxaa ogaataa adiguna inaa Ilaahi subxaana watacaalaha ummadiisa iyo arligiisa iyo wax waliba uu gacanta kuu soo gelinayo. Maxaa yeelay qalbiga wanaagsan Ilaahay wuu jecel yahay. Ilaahay subxana watacaala waxaan samaynayno iyo waxaan ku dhaqmayno ma fiirinayo, laakiin wuxuu fiirinaya qaluubteena. Qaluubteena ayuu daalacanayaa. Marka walaalayaal, qaluubteena aan wanaajino. Walaalayaal, xiqdiga xumaanta iska saarno, aan u duceyno waddankeena. Meel kastoo aad joogtid, waddan kastoo aad ku nooshahay, waxaad ogaataa dhulkaaga markaad ka fog tahay, kulli mara qofka dhulkiisa ka fog yahay ducadiisa waa la ajiibaa. Marka aan u duceyno waddankeena. Ilaahay Soomaaliya nabad ha ka dhigo. Ilaahay Soomaaliya ha isjeclaasiiyo. Dadkeeda iyo dalkeedaba Ilaahay ha ka dhigo baariyaal, waddan amniya, waddan nabada Ilaah ka dhiga. Magaca Soomaaliya inta sheegatay iyo dhulka Soomaaliyeed, Ilaahay subxana watacaala amni dhammaystiran Ilaahay ha ka dhaliyo. Ilaahay subxana watacaala kuwii haddartan dadkeena qurbaha ilmihii looga qaato dhibaatada ku haysato, say rabaan ay helaynin, qaarkood problem ku haysto, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu waddankooda intuu nabad u noqdo ay usoo xiisaan, xitaa adduunka caalamka uu ka maseyro waddankeena. Ilaahay ka rajeynaynaa. Dadka iska dhaadhiciyey Soomaaliya ma hagaagayso iyo weligeed ma isbedelaysana, Ilaahay subxana watacaala ayaga kamayso xugmin. Dad badan ayaa waxay dhahaan Soomaaliya ma isbedelayso, Soomaaliya saanlay ku jiraysaa. Ilaahay subxana watacaala kamayso xugmin. Ilaahay wuu raxmad badan yahay, wuu naxariis badan yahay. Ilaahay ciduu wax siinayo cid kale ma tashanaayo, ciduu ka ceshanaayo cid kale ma tashanaayo. Marka waxaan rajeynayaa aniga Ilaahay subxana watacaala addoonku wuxuu ka rajeeyay ayuu helaa. Aniga Ilaahay waxaan ka rajeynayaa Soomaaliya inay hagaagdo, nabad noqoto, oo Soomaalida la yaqiino kusoo noqoto, insha Allah biidni raxmaan. Walaalayaal, meel kastoo dunida joogtiin, waxaan idin leeyahay Ilaahay inku ammaansado. Ilaahay subxana watacaala hanaga dhigo dad qaluub wanaagsan, dad Ilaahay subxana watacaala raalli ka yahay, dad Ilaahay dartiisa isku xariisho, dad Ilaahay dartiisa isku barto, dad Ilaahay dartiisa isku jeclaado. Ilaahay inuu naga dhigaan rajeynaynaa meel kastoo aan dunida ka joogno. Waxay wanaagsan oo aan ku hadlana oo fiicanne Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Wixii qaldan ama wixii oo fiicneen aan ku hadlana nafteeda iyo shaydaan ayay ahaatay. Marka Ilaahay subxana watacaala ha dembigeyga ha dhaafo iyo dembi muslimiintaba. Ilaahay subxana watacaala asaga qafuur raxiim waaye, ha noo naxariisto, hana nacafiyo. Walaalayaal, Idinkuna iska kee cafiya haddaan waqtigiina isiiseen oo haddana aan idin raali gelin ama wax idin dhibaya aad xaggayga idinka soo gaaray. Waxaan idin leeyahay iga raali noqda. Wabilaahi towfiiq.